Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan qaybtan ku dul istaagi doonaa mooshin xilka qaadis ah oo maanta qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka gudubiyeen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa mooshin ka gudbiyey, waxa ayna gudbiyeen warqad ay ku saxiixan yihiin in ka badan 90 xildhibaan oo mudanayaasha golaha shacabka ka tirsan, islamarkaana ay ku sheegeen in wasiirka shaqadiisa iyo xilka uu hayaba dib u eegis lagu sameeyo oo xilka qaadis micnaheedu ay tahay. Mooshinkan dhowrkii saacii ugu dambeeyeyba baraha bulshada ayuu si weyn u haystaa. Arrintan ayaana kusoo aadaysa xilli dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Etoobiya xiisadeedu ay cirka isku sii shareerayso, marxalad aada u adagna uu dalka Soomaaliya ku jiro, ciidamadii ugu badnaana Etoobiya ay soo gelisay daafaha ama xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto dhinaca Etoobiya. Xildhibaanadan waxa ay ku eedeynayaan wasiirka inuu gebi ahaanba uusan aqoon u lahayn shaqadan arrimaha dibadda, islamarkaana tan iyo maalintii loo magacaabay hadda uu gabay shaqadii wasiirnimo ee wasiirka arrimaha dibadda la rabay inuu qabto, inuu gabay oo uusan shaqada meesha ka soconin ayay ku eedeynayaan. Waxaa kaloo ay ku eedeynayaan in wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeto agaasinka guud ee wasaaradda arrimaha dibaddaba aysan shaqayninba, wax shaqo ay qabtaan aysan jirin, wax saxiixo ay saxiixi karaan iyo wax hawlo ay qaban karaanna aysan jirin, wax walbana isaga u xayiran yihiin, isaguna waxaan lasoo qoray uusan aqoonba u lahayn. Haddaba mooshinkaasi waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa, marba haddii la gudbiyey warqadii oo guddoonka loo gudbiyey, maxaa xiga? Xildhibaanada quorum intee dhan baa looga baahan yahay ama tire intee dhan baa looga baahan yahay inay u codeeyaan xilka qaadista wasiirka? Haddiise ay codeeyaan oo codeynba ay gaadho, maxaa dhici kara? Iyadana waa dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa sheegay inaan Soomaaliya loo goodin karin, waktigii loo goodin jirayna way soo dhaaftay. Masarna wuxuu yidhi indhaha kama laabanayso dadka Geeska Afrika dhibaatada iyo holaca iyo dagaalka ka wada xasaaradaha abuurahaya, indhaha kama laaban doonto, micnaha kama fursan doonto in dagaal ay qaado. Iyadana hadalkaasi Siisi waa dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waa isla Axmed Macalin Fiqi, ayaa isagana waxa uu sheegay inaysan wax wada hadaloo dambe Etoobiya iyo Soomaaliya aysan dhex mari doonin, iyadoo uu sheegay inaan waxba laga sugaynin oo xallin ah ama xal aan laga sugaynin dhinaca Etoobiya, maadaama Soomaaliya ishorfadhiisi dambe oo Etoobiya ay ishor fadhiistaan ay uga dhammaatay. Iyadana waan dul istaagi doonaa hadalkaasi. Waa habeennimo Sabti ah, Axadna ay soo gelayso oo Sabti ay sii baxayso, bishuna waa 28-da bisha sagaalaad 2024. Aynu ku bilownay, maanta xildhibaano tiro badan ayaa mooshin ka gudubiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaana mooshinkaasi laga gudbiyey. In ka badan 90 xildhibaan warqad ay ku saxiixan yihiin ayayna gudbiyeen oo loo gudbiyey guddoonka golaha shacabka. Guddoonka ayaana guddoomay oo qabtay warqadaasi mooshinka ee xildhibaanadu ay ku saxiixan yihiin. Waa tiro xildhibaanadii ugu badnaa oo intii xukuumaddani la doortay mooshin ay isku raacsan yihiin ay u gudbiyaan guddoonka golaha shacabka. Xildhibaanadan waxay sheegeen oo warqadda ay gudbiyeen ku qoran inuu gabay gebi ahaanba wasiirka arrimaha dibadda shaqadii loo idmaday ee dibadeed, arrimo dibadeed, inuu gabay, aqoon uusan ulahayn, xirfad uusan ulahayn, shaqadii arrimaha dibadda ay taagan tahay, aysan wax shaqo kala socota aysan jirin, wasiir ku-xigeenka iyo agaasinka guudna wax shaqo ay qabanayaan aysan jirinoo isagu uu xayiray, uu amar ku bixiyey inaysan warqad saxiixi karin, warqad aysan qaban karin, waxba aysan qaban karin oo xafiiska ay ka qaban karin. Ilaa iyo maalintii xilka loo doortay iyo maantana shaqooyinkii oo dhan ayaa xayiran baa layidhi oo cakiran oo wax shaqaa oo ka socota ma jiro. Dabcan waxaa arrintan soo gudbiyey markii hore guddiga baarlamaanka oo u xil saaran arrimaha dibadda. Ilaa wasaarad walba oo ka tirsan dowladda federaalka waxaa jira guddi baarlamaan oo la shaqeeya oo dibugal waxa weye dabagal ku sameeya shaqada ay wasaaraddaasi qabanayso. Waxaa jira guddiga maaliyadda, waxaa jira guddiga waxbarashada, waxaa jira guddiga dastuurka, waxaa jira guddiga dib u eegista, waxaa jira guddiga waxa weeye warshadaha, waxaa jira guddiga waxa weeye immigrationada, waxaa jira guddiga arrimaha dibadda. Baarlamaanku guddiyo ayuu ka kooban yahay. Dabcan haddii aadan aqoon u lahayn, waxaanu faahfaahinayno waxa weye bulshadu inay si fiican ay u ogsoonaato. Baarlamaanku marka guddiyadaasi uu ka koobnaa, guddiga arrimaha dibadda ayaa arrintan soo karkariyey.
Waxa ay dabagal ku sameeyeen shaqada wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadibna waxay la kaashadeen saaxiibadooda baarlamaanka. Sidaasi darteed ayayna ku gaadhay tiradu inay 90 kor u dhaafto oo 90 mudanayaal ay markaasi soo saxiixaan warqad xilka qaadis ama dib u eegis shaqada wasiirka arrimaha dibadda lagu samaynayo. Dhowrkii saaca ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa si weyn u haysta mooshinkaasi ay gudbiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalka ee loo gudbiyey guddoonka golaha shacabka, iyadoo la sugayo natiijada kasoo bixi doonto oo ah in ay markaasi dood amaba ay markaasi baarlamaanku ay ka doodaan waxyaabaha ka khaldamay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo eedeymahan culus ee loo jeedinayo. Mooshinkan ayaa waxa ay inta badan falanqayaasha iyo dadka arrimaha siyaasadda u dhunduleela waxa ay sheegayaan inay sababi karto, haddii ay sidan kusii socoto oo dowladda federaalku aysan awood badan gelinin, inay sababtaba xilka qaadis oo markaasi xilkiisa uu ku waayo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaanadu waxay sheegeen in aan marna loogu eegan karin xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, aan dhahnay wasiir Axmed Macalin Fiqi, shaqadan hadda u hayaa inaan lasii eegan karin oo loo baahan yahay in la badbaadiyo dalkuna meesha uu ka qalloocan yahay ama dhibaatadu ay ka taagan tahay ay tahay in wasiirka arrimaha dibadda uusan garanaynin shaqada oo markaasi xirfadan uusan aqoon u lahayn, sidaas awgeedna ay noqotay dalkeeni mid aan wasiir arrimo dibadeed aan lahayn. Caawa oo hadda xilligan habeennimo nala hadlayo, goobjoogayaal ku sugan magaalada Muqdisho waxay xaqiijiyeen in xildhibaanadu ay kulamo ku yeelanayaan hoteelada waaweyn ee gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka arrinsanayaan sidii ay arrintaasi ay u karkarin lahayn, halka qaybo kaleetana ay markaasi iyaguna kasoo horjeedaan oo ay karkarinayaan sidii ay u difaaci lahaayeen xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Isla maantaba mooshinkaasi markii la gudubiyey, qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka uu ka mid yahay xildhibaan Macalimu waxa uu sheegay in arrintu aysan halka gaadhsiisnayn, loona baahan yahay in loo turo dalkeena meesha uu ku sugan yahay, waqtiga uu maraya, xaaladda hadda lagu jiro in loo turo, oo wasiirka xilka qaadis aan lagu soo qorin warqadee la sameeyo, isaga loo yeedho oo markaasi su-aalo lagala yeesho waxyaabaha markaasi lagu dhaliilayo in wasaaradiisu ay qaban weyday ama waxqabad la-aanta ama shaqo xumada lagu dhaliilayo in markaasi su-aalo lagala yeesho wasiirka. Waa suu isagu hadalka udhigay. Dhanka kaleeto, xildhibaan Qowdhan ayaa isagana bartiisa Facebooka waxa uu kusoo qoray in xildhibaanada mooshinka kasoo gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ay yihiin kuwo aan u adeegaynin danaha Soomaaliya, islamarkaana ah jaajuusiin Etoobiya u shaqeeya. Waxaanad moodaa dabcan inay xildhibaanadu si weyn ay markaasi ugu kala jaban yihiin mooshinkan iyo sidoo kale dhaliilahan laga gudubiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Dhanka kaleeto, waxaad moodaa inay ku dhex milantay kala doorashadii iyo khilaafkii Soomaaliya iyo Etoobiya, kala doorashadii Masar iyo Etoobiya inay xildhibaanadu si weyn markaasi ay ugu dhex milantay ayaana halkaasi ka muuqatay. Si kastaba, markii aan eegno fashilada wasiirka arrimaha dibadda, waa mid xukuumadda guud ahaan haysta oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu kow ka noqon karo, balse xildhibaanadu hadda waxaa iyagu ay bointiyo ka gudbiyeen markaasi fashil wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Waynu eegi doonaa kulamaha ka socdo magaalada Muqdisho. Si weyn ayaa lagu kala aragti duwan yahay, shacabka Soomaaliyeedna si weyn ayay indhaha ugu hayaan, isla markaana ay u hadal hayaan mooshinkan xildhibaanadu ay ka gudbiyeen wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa hadlay, waxa uuna sheegay in Soomaaliya aan loo goodin karin, xadgudubna aan dhulkeeda lagu samayn karin, Masarna aysan indhaha ka laabanaynin dadka dhaqdhaqaaqyada ka wada, islamarkaana xasaaradaha amni darro ka abuuraya gobolka. Waa suu hadalka u dhigay. Waxa uu Siisi sheegay in uu taageersan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed uu garab istaagahayo. Haddaba garab istaagga Siisi ayaa siyaabo kala duwan loo qaada dhigaya. Maxaa laga filan karaa baa laleeyahay? Siisi ma dagaal ayuu la geli doonaa haddii Etoobiya iyo Soomaaliya ay dagaal toosa wada galaan, oo qeyb ayay Masaaridu ka noqon doontaa dagaalkaasi Etoobiya laga gelayo lala gelayo, oo dowladda federaalka ayay garabsiin doonaan, mise waxa ay samayn doonaan waxyaabo horay ay wadamo kale ugu sameeyeen oo markii dagaal la galo in ay markaasi dib u gurasho siyaasadeed ay sameeyaan oo banaanka ay ka istaagaan? Arrimahaasi waa arrimo si weyn loo hadlayo, waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, wasiirka arrimaha dibadda waa isla Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay shirka New York ayaa waxa uu sheegay inay Etoobiya iyo Soomaaliya wax raja aan laga qabin in ay heshiiyaan, maadaama kulamadii Ay iskugu imaan lahaayeen, maadaama kulan ay iskugu imaanayaan oo ishor fadhiisanayaan oo toos waxa weye toos ay isku hor fadhiisanayaan mar dambe uusan jirin, kuwii horena ay horay u fashilmeen. Axmed Macalin Fiqi ayaa yidhi xaaladda Etoobiya ay ku socoto waa mid xadaarad dagaal ama hanaan dagaal abuurahaya oo geeska ka abuuraya, mid laga baaqsan karayna wey. Run ahaantii wuxuu sheegay in Etoobiya ay waxyaabaha ay wado ay tahay hurin colaadeed iyo in gobolka geeska uu markaasi dagaal uu lagu dhammaado ama lagu maaragtay faraha laga gubto uu markaasi ka qarxo. Axmed Macalin Fiqi waayihii ugu dambeeyey dadaallo ayuu wadaa, walow xildhibaanadu ay mooshin ka keeneen dhanka markii laga eego arrimaha dibadda iyo sidoo kale qadiyadda Soomaaliya iyo Etoobiya. Meel adag ayuu ka istaagay, dadaallo dheeraada ayuuna ku bixinahayay. Inagu waxaan nahay warbaahin madaxa bannaan oo de waxaan fiirinaynaa waxqabadka iyo sidoo kaleeto qofka dhadhaqaqiisa ayaan la soconaa. Dabcan haddii Fiqi aad mucaarad ku tahay, ha isdhihin war ninkan mucaarad ma ahe, waxa weye Fiqi buu muxaafid ku yahay. Marar badan muuqaalo badan ayaan Fiqi kaga hadlay waxyaabaha ka khaldamay, waynu toosinaa mar walba, wixii u hagaagsana de inaan sheegno waa ku qasbanay. Axmed Macalin Fiqi dadaalo dheer ayuu ku bixinayay waayihii ugu dambeeyey, oo dadaalo aad iyo aad u badan ayuu ku bixinayay dhanka qadiyadda Soomaaliya iyo Etoobiya. Wax dhaliila dhinacaasi kama muuqato markii laga reebo inuusan aqoon buuxda u lahayn siyaasadda arrimaha dibadda, oo haddana uu ku cusub yahay, markiisi horena ama ka siyaasad ahaan ama aqoontiisi horena aysan ahayn mid arrin siyaasad arrimo dibadeed ku dhisan, oo xagga culumta diiniga uu ku ficnaa. Kastaba waynu eegi doonaa. Xiisada Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, waxaanad moodaa inay wejiyo kale yeelanayso, iyadoo Itoobiyana dhanka kale ay Soomaaliya eedeymahaasi ay ku eedeysay Etoobiya ay meesha ka saartay, islamarkaana ay sheegtay in Soomaaliya ay waxay sheegaysa uu yahay waxba kama jiraan oo ay iska abuuranayso. Etoobiya waxay ku doodeysaa in dabcan haddaan dib inii xusuusiyo heshiiskaasi ay la gashay Somaliland inuu yahay mid saxa, islamarkaana rabitaankeeda iyo hanaankeeda mustaqbal ka turjumaya. Waxaa dhanka kale ay soo celcelinaysaa 130 milyan oo qof oo Itoobiyana inay ay jiraan, islamarkaana ay khasabta Etoobiya inay xaqiijiso amniga biyaha badda cas iyo sidoo kaleeto marin biyood inay hesho oo iyada ay leedahay, taasi oo micnaheedu ay tahay in marin biyoodka meesha ay ka heshay uu yahay xeebaha gobolka Awdal oo hadda Muuse Biixi heshiiska kula galay. Etoobiya waa ay ku adkaysanaysaa, waxay difaacanaysaa qadiyadeeda iyo sidoo kale sidii ay ugu hirgeli lahayd damaceeda inay baddaas qeybtaa iyadoo ay qaadato, biyaha badda cas ay lugaha la soo gasho. Waxay mar walba kusoo celinayaan madaxda Itoobiyaanku inay khasab tahay in Etoobiya ay qeyb ka noqoto ilaalinta biyaha badda cas iyo sidoo kaleeto in biyaha badda cas badqabkooda iyo wadamada ku looltamaya ay qeyb Etoobiya ka noqoto, marin biyood iyada ay leedahayna ay laabu tahay inay lugaha la soo gasho oo ay hesho. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.